Asxaabta, waan idin salaamaya iyo meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey. Waana Champions League kusugidda weeyaan. Ma maqli jirta ciyaar kusugistu? Champions League kusugidda weeyaan. Macnuhu waxaan soo qaadanaynaa wararka waaweyn ee waqtigan ciyaaruhu jira ee aan ku sugayno ilaa iyo Champions League kadib oon caawa ka sheekay doonno insha Allah. Wararka weyn waxaa ka mid ah Bortugiiska waxaa laga ogaaday Cristiano Ronaldo inuu Man City ku biiray oo heshiiskaasu dhan uu yahay, yacni uu ciyaaryahan Man City noqonayo. Waxaan eegi doonaa qorshuhu City maanta maxaa ka dhex soconaya Juventus gudaheeda, dagaalka Mendes oo ninkan wakiilkiisa ah, Ronaldo iyo xataa walwalka haysta jamaahiirtu Manchester baanu eegi doonaa. Mbappe Real Madrid ayuu ku biiri doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan Willian oo xaqiijiyay inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, yani mataqaanaa yani qish weynna bixiyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Chelsea oo haddaba arrimaha Kounde ku guda jirta, arrinkaasna meel fiican buu marayaa, iyo arrimo kalena soo qaadan doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share laagtan isku dir karaan saxabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeen u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waanu galabaysanaynaa saaxiibayaal, meel baan iska fadhi. Waxaan reniyow intaad asxaabtu ka maqnaan lahayd Maxamudow caaw isku aadka Champions League warkeynii saddexaad mugtaan. Sida caadiga ah saddex muuqaal ayaanu maalintii soo gelin lahaa, soo ma ahan? Maadaama xalayna mid 6dii saac noo soo galay, yacni ama 12kii noo soo galay, midna aan barkhadii noo soo galay, kan noo dhiman wuxuu ahaa keliya kan habeenimo. Habeenkan waa naga dheeraaday. Champions League isku aadkiis waa la sameynaya haddii la yiraahdo waa 7 fiidnima la sameynaya, hay kasii soco ilaa 8 uu gaaraya, iyo xaflad badan meesha ka jirtee, wax badan cumadana meesha ka dhacaya. Marka waxaan rii asxaabta intaas ma sugi karaan. Maxamedow, maad cumada ku tuurta asxaabta? Markaasaan macabiistu yani xijistay. Waxaan rii waa inaad suuqu gashaa. Suuqii baan dulmaray marka ileen waaba suuqu cimaamadanba, waana sababta aan u lahaa yani ma gaari karaan dadkan umaad cimaamadeed hadduu cimaamada ku tuurta baan reeyayo asxaabtu yani ka gaartid. Waayahay, warka marka waa Champions League kusugis weeyaan. Beriga hore waxaan dhihi jirnay warka ciyaari kusugista, oo war waxaa jira ciyaarahan ku sugayna dhacaya, markay soo dhamaadaan ciyaarihi aan soo geli jirnay. Kanu waa warka Champions League kusugidda weeyaan. Qof kastana ama koox kastana hal magac baa laga kala ordayaa, waa kaa magacaan baa laga kala cabsanay lagu aado. Aar ha igu aadin, aar ha igu aadin, war ha igu dhibi karo, war ha igu aadin. Hal magac ayay dhammaan kooxuhu Champions League ka baqaya inay caawa ku aadaan, waana Paris Saint Germain. Ya anu Soomaalidu waan aqaan, anaa ka dhashay. Ya Soomaalidu waan garanayaa, rag iska celisaa kabadada hadda rag iska celis dila aan ka aqaana mugtahay. Dad badan oo Soomaalidu waan aqaan, rag iska celisaa dila waxay ku taqaanaa maya mana bishii noo sheegaysaa aniga ka adaga kuwaas meelaan saaraynaa. War hooy, dhiiqa lagu hadla galin joog baan ku leeyahay. Balaayaha isku dalbadan adduunku waxa ugu dar mataqaanaa balaayo inaad dalbato. Anu waxaan ku dhihi doonaa adigaa balaayo dalbada u dulqaado intaad rag iska celis isku dilaysa. Macnaha intaa ku dhaafa Champions League markuu soo dhaqaaq ka soo sii doona insha Allah. War maxaa hadda warka jira ciyaaraha ugu waaweyn? Cristiano Ronaldo baan gudagali doonaayo. Inter baa imin ku dhawaaqday la wareegida ciyaartooga, waana ninka Lazio ka yimaaday ee Joaquin Correa. Waa dhandhiil, Lazio ayuu ka yimaaday ninkan, Inter Milan buu noqday. Waa war degdeg ah oo galabnimo weeyaan warkaasu. Heshiiskan Inter marka waa weeryahankii saddexaad ay keysanayaan. Markuu Lukaku ka baxay, way Dzeko bay keeneen, Dumfries bay keeneen, haddana Correa baa yimaaday oo Inter ciyaaryahan kaloo weerar bay la wareegtay. Inter indhayarku inkastoo maradu ka dhacday Lukaku uu iibiyey, haddana kooxdu dib uu sii dhisaya. Intaas waa Inter Milan. Man City aa kusoo hartay. Arrimaha Man City igu kaadi ilaa ay warka ugu dambeeya Man City, laakiin marxaladda guud Man City baan horta ka sheekeynayaa. Hadda Ronaldo halka uu mari doonana waan sheegi doonaa kadib. Aan ku horeyno Man City. Horta Man City ma ogtihiin in Ronaldo free ay ku rabto? Ar warkii hore war soo dhaaf, ar warkii hore war soo daay. Saakay aniga yaab leh iyo galabtu waxaan rii yaa Ar City warkeeda weynaa yaa City oo hadda maxaa rabtaa Ronaldo oo 28 malyan la joogo ama 25 malyan joogo, waxaad leedahay xataa ma dhiibay, free aan ku qaadana. Juventusna warkaa waa diiday. Man City marka iyadaa xal laga rabaa. Ronaldaas aad taqaanin laacibka ay leeyihiin free aan ku rabnaa. Macnaha ninkan heshiiskiisa Juventus waxbaa kaga dhiman. Juventusna waxay taagan tahay annaga inaan Ronaldo dirno diyaar. Juventus way rabtaa in Ronaldo dirto. Juventus ma diidan Ronaldo inay diraan. Juventus ida waxay rabaan ninkan inay isdhaafiyaan, mushaaraad badan inuu ka qaataa ninkan, COVID-19 baana jira. Juventus raali bay ka tahay in Man City siiso Ronaldo, laakiin lacagaha bay rabaan. Lacag badanna ma aha ninkan, 30 milyan xataa ma ku rabaan. Lacag loo kongeed le waa ninka kale lacagta lagu rabo waa lacag loo kongeed waa adiga 30 ko 28 ko milyan meelahaas camal waa.
Meelahaas camal adiga lacag marka Lokongeed iyo waa macnaha lacagaha Lokonga iyo noocyada iyo waxa ka maxay ahaayeen raggaa lagu iibsaday iyo Emiliano Buendía iyo wax nooca iyo lacaga iska yar yar weeyaan. Ninka isaga baqaali ahaynba adduunka sida noqday. Ronaldo gaalka weynaaba waxa lagu leeyahay 28 malyan la weeyaan. Marka Man City waxaa kaa yaabinaya ninkaas waxay madax ku madax adag yihiin, free aan ku rabnaa, waana waxaan suurtagal ahayn. Hadda maxaa ka soconaya Juventus? Marka waxaa iminka soconaya wadahadal u soconaya Juventus iyo maxaa la wakiilka Cristiano Ronaldo ee Jorge Mendes baa soconaya. Warkuna wuxuu hadda weli marayaa meel xun. Juventus waxay leedahay CR kuma fasaxayna free. Man City haddii ay Ronaldo rabtay leeyihiin waa inay bixiyaan lacagaha lagu raba ninka kan oo ah 25 milyan inay bixiyaan bay leeyihin. Marka hadda warkan aanu soo warinayo waxaan ka ogaanayaa majaladaha ugu afka dheer Italia. Marka warar badan oo Italia ka soo baxay waxay sheegayaan Jorge Mendes wali wuxuu rabaa in mataqaana Ronaldo ka wada cajuusta, oo wuxuuna isku dayayaa Ronaldo inuu free kaga saaro Juventus, maadaama City ay leedahay anagu lacag kama bixinin, odagu waa inuu free aan kusoo qaadanaa. Juventus waxaa leeyahay idinka idin daninayna, ninka mushaaraadka badan idin dhaafsiinayna leeyahay. Macnaha Juventusna waxay leedahay 5 milyan idoon la keenin ninkaa ma jirto inaad qaadataan. Marka Juventus ayaa ku wargelisay Mendes haddii Ronaldo uu baxayo inaanu ku bixin free. Marka Man City ilaa hadda dalab kama imaan oo ku aadan ninka kan baa lagu leeyahay la wareegidiisa Mendes. Marka Turin shalay goor ayuu gaaray, iminkana wadahadal baa soconaya. Runtii journalistaha maxaa la Corriere dello Sport Nicolo Bellis wuxuu leeyahay wadahadalladu labada dhinac aad bay isugu jijiidayaan, oo runtii wakiilka Ronaldo iyo maxaa la Ronaldo wakiilkiisana hal position bay joogaan, kaasoo ayna ninkan yani uu kooxda ka baxo. Marka wararku waxay leeyihiin wadahadalladu si nabadgelyo kuma socdaan. Ronaldo iyo wakiilkiisa waxay taagan yihiin oo Ronaldo wuxuu push garaynayaa inuu Juventus ka tago, wuxuuna Ronaldo rabaa inuu ku biro Manchester City. Ma Ronaldo hadalki arrinkiisa, Ronaldo Man City buu rabaa. Man City micnuhu waxaa hortaalla fursad ballaaran baa hortaalla. Nin garansiiya 25 gool, 30 gool dhalinaya ayaa iyagu raba inuu kusoo biiro. Nin inuu 2 sano soo aadan ilaa 3 sano soo aadan u shaqayn kara ayaa iyagu raba. Laakiin Man City ma aqaano kibirkeedu inuu malaha dhigo ama kibirka Guardiola inuu malaha dhigo, ma aqaano inay yidhahdaan Ronaldo waa iska dhaafan, inay yidhahdaan gooni weeyaan. Oo Man City mar badan waxaad arkaysaa kibirkooda inay yidhahdaan war sideen aan ku ciyaarin, aan ku isku filannahay. Lama diidan City ciyaaryahana way joogaan, laakiin inaad wiil yar oo yacni aan la ogeyn oo garansiye ahayn goolashiis inaad doonato iyo Ronaldo inaad soo qaadato, waxaa muhiimsan inaad Ronaldo doonato. Maxaa yeelay Ronaldo garansiye weeyaan, 30 gool buu ku dhalanaya. Laakiin canug yar haddii aad maanta doonato maku yani inuu kugu soo baxaya ayaaba waqti dheer qaadanaysaba. Laakiin ninkan waa garansiye howshiisa. Marka Ronaldo isaga ayaa raba baa lagu leeyahay Man City. Hadda hadalku wuxuu kala maraya Juventus oo dhahaysa annagu ninkan free kuma fasaxayno iyo Man City oo dhahaysa runtii annagu ninkan free baan ku qaadanaynaa. Ma garanayo wax isbedeli doona saacadaha soo aadan, balse waxaa hubaala Ronaldo inuu rabo Man City. Waxaa hubaala Juventus inay u furtay Ronaldo inay iibiso, laakiin shuruudeeda laga soo baxo oo ah in 25 milyan Man City ay bixiyaan. Ar Man City lacag loo kongeed idinkoo carab dhan marka idin dhahay nimanka carabta fiicneed ma marka idin dhahay saas waa yaa carabta PSG waa nimankaas carab cad toos ah oo la dhaqaalahaya. War niman oo lacag loo kongeed oo 25 milyan dhiibil ah weeyaan niman kale ii sheegaysaan. Ronaldo ninkii la banaanku ku yaalaa, waxaan u malaynayaa saacadaha soo socda in gaalo madax fudud ay yimaadaan aan malaynayayo. Waa arkeen la yiraahdo Manchester qudheedu xataa inay yirahdaan waa arkeen ba Ronaldo inay yirahdaan, iyagoo xataa weeriyaan bay u baahan yihiin mustaqbalka dhow haddii raba xagaanka inay keenaan. Xaga dambe la fili, laakiin xagaanka soo waa laga yaabaa. Marka waxaan u malaynayaa intii City mataqaana ay 25 milyan ma dhiibayna leedahay yaa oo ninkaas weyn ee raba iyaga haddiiba ay ka faa'iidaysan kari waayaan ee iska raxim sterlineeya oo iska cunuga yaray Jesuseeya oo iska Ferran Torreseeya. Dad ma rabtiin, shaqo ma rabtiin, shaqo ma rabtiin. Ilmahaas aad rabtiin, kuwaas aad rabtiinayna madaxda ka waalanaha idin waalan. Romano ayaa hadalka kusoo biiray. Romano wuxuu aaminsan yahay Juventus hadda wada hadalla in la leedahay ninka la yiraahdo maxaa dhahday Mendes, laakiin waxaa la leeyahay weli xaaladdu waa isla way adag tahay. Weli Juventus Man City official dalab kamaan imaanin. Mendes Juventus buu hadda la hadlayaa. Juventus Ronaldo free inay ku fasaxda ma doonaysa leeyahay, waxay ku doonayaan lacag dhan 8 milyan. Intaas waa intaa. Laakiin iminka markaa warkaan duubi rabay oo ayaa waxaan arkay war majaladaha ugu afka dheer ay soo qoreen oo laga soo xigtay wariye reer Portugal. Waa ninka wadankan ka dhashay, wadankiisu ka yani kasoo jeeday Ronaldo weeyaan. Wariyaha reer Portugal wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo Man City ayuu ku biirayaa, wuxuuna kaga soo biirayaa kooxda Juventus, waa heshiis dhan dhiila buu leeyahay. Gonzalo Lopes oo Gonzalo Lopes oo nin Portugal wuxuu leeyahay odagu Man City buu ku biiraya. Waxaanu leeyahay xataa warkiis mataqaana waa dhan deal, waa heshiis dhacay. Marka saacadaha soo aadan ninkan toosh lagu hayo, ninka reer Man City oo ninkan ilaashta. Aniga nin maskiina iska ahay, adduunya iska dhaqanaya ahay, howlo kalaan iska haya ayaantan, waa ay fahmi kartiin. Marka ninkan ilaashta.
Aniga anaaba idinka anaaba indha dheer maanta dhan waxba howlmaba qabto, iyagaa indhaha ku hayaa, laakiin idinkana toosh iga daba qaata. Ninkan arrinkiisa waa dhadhow yahay. Ninkan ama Man City ku biira ama Juventus waxay dhihi doontaa ninkan ma baxayo, ninkan warkiisa indhaha ku haya. Reer Man City howlkal ma qabtiin, ninkan ilaashta. Marka Ronaldo waxaa laga yaabaa inuu qayb ka noqdo. Sky Sports saaki ba shaki kaga bixisay, waxay leedahay miyuu Ronaldo qayb ka noqon doonaa ciyaartooyga labada dhinac u kala ciyaaray Man City iyo Man United, sida Tevez oo kale, Schmeichel oo kale iyo Lowe oo kale? Taas ayay isweydiinayaan. Laakiin waxa lagu leeyahay haddii Ronaldo uu aado Man City, hadduu qarka u saaran yahay, waxaa lagu leeyahay Ronaldo waxaa sida kusoo baaba'aya legendigu ka ahaa Manchester ayaa sida ku dhumaanaya. Maxaa yeelay Ronaldo waa legend Manchester weeyaan. Laakiin Ronaldo legendida Manchester muxuu ka doorbiday? Maxaa lagu leeyahay mataqaanaa? Ronaldo legendnimadiisa Manchester wuxuu leeyahay meel iga dhigay legend beelyaal. Ronaldo kibirkiisa ayaa ku riixaya inuu Man City ku biiro. Ronaldo wuxuu doonayaa inuu Ballon d'Or kule ku guuleysto, taas oo macquul ku noqon karta haddii uu ku biiro koox ku guuleysan karta uu leeyahay Champions League. Man City wuxuu isleeyahay waa koox Champions League ku guuleysan karta, maadaama la'aantooda la'aanta ay final tageen juglay u baahan yahay isleeyahay. Marka Ronaldo kibirkiisa ayaa ilowsiinaya inuu legend Manchester yahay. Ronaldo wuxuu leeyahay legend legend waxba aanu leeyahay, xaggaan aadaya. Marka Ronaldo Ballon d'Or intuu ninkaas gaaban Ronaldo arkaayo ma nasanayo. Ronaldo waxa Juventus ka wada mataqaanaa, ninkaas gaaban wuxuu isleeyahay mataqaanaa arkii hadduu PSG kugu sii tagay, hadduu Ballon d'Or daldalayo isleeyahay, adanu carabta kale raadso isleeyahay. Ronaldo dooqyo kale hadda ma haysto oo aan ka ahayn nimanka kale City. Ma aqaano saacadaha soo aadan dooqyo kale imaan doonaan, laakiin la hadda City ayuu ninkan u furan. Marka Manchester no no forget buu leeyahay, iga ilo waxaas wax iga legendnimada iska qaataan buu leeyahay, ma baraba legend. Ninkan Ballon d'Or ayuu u baahan yahay si uu City ugu beero, macnaha si uu Champions League u qaadan Ballon d'Or ku heli karaya. Marka City aad bay ninkan ugu dhowdahay. Portugiiskan wuxuu leeyahay heshiiskan waaba yacni mataqaanaa waaba dhacaya. Cala ay xaliyaan war kugu daahin Champions League la soo marayay. Marka Ronaldo xaaladiisu waa serious. War kale serious wuxuu yahay PSG. PSG waxay Madrid u sheegtay haddii ay keenaan lacag 188 malyan in kale fartay ka saarayaan isla suuqan furan xilli ciyaareedka. Maalin Real Madrid waxay soo dirtay dalab gaaraya ilaa iyo 137 malyan. Waxaa la leeyahay marna dalabka haddaad dalabku gaarsiisaan ilaa iyo 188 malyan waan idin siinayna Kylian Mbappe. Marka Real Madrid waa laga yaabaa in suuqan furan ay Kylian Mbappe ku qaataan. Waxaan malaynayaa nimanka PSG qudhoodu inay hadhow isku soo dayaan Ronaldo baan malaynayaa, laakiin Messi halkaas joogo iyagu xataa iskuma dayi karaan inay Ronaldo soo doontaan, maxaa yeelay kuwaas isdab iyo basiin weeyaan. Marka Mbappena haddii lacagta la keeno uu leeyahay Paris dalab ayuu ku maqan yahay. Paris waa deen doontay, Paris waa deen doontay uu leeyahay, ninka inuu qaato uu doonaya. Arrinka Real Madridna waa serious. Waxaa kaloon arkayay wararka seriouska ka mid ah weliba leeyahay wargeyska Marca ayaa soo warinaya in la qabtay maanta Sheekh Naasir Khalifa oo la yiri haye Mbappe ka waran heshiiskiisa Real Madrid baa la yiri micnaha. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa dib ayaan kaga hadlayaa arrintaasu, dib ayaan kaga hadli doonaa arrintaa wuu leeyahay. Hadda waa xilli mataqaanaa ma aha muri xilligii munaasab ka ahaa, waan shaqaynayaa, dib ayaan ka hadli doonaa. Shiikhan oo saan yiri, shiikhan oo kibrow ahaa oo dhihi jiray maya Mbappe haddii la xataa wuxuu jiray no Mbappe ma iga dhihi kartin uu dhihi jiray micnaha. Markii la Mbappe koox kale bow ku biiray ma bax markii la jiray ma baxayu dhihi jiray, masana baxayu ahaa ninkan oo ma baxayu ahaa ninkii oo maanta dhahay ka war dib ayaan kaga hadli doonaa arrintaa, ma ahan waqtigii munaasabka ahaa. Waraa jiri doone wiishka leehayeero waraa jiri doone ninka kan. Marka waxaan malaynayaa in Madrid uu ku dhowaanayo ninkii odaga shiikha saas uu yiri maanta. Chelsea waxaa hadda Sky Sports soo warinaysaa in wadadala ay la bilowday ciyaartoyga lagu magacaabo yani Jules Kounde, wadadalna ay kala bilowday kooxda Sevilla kadib markay yani mataqaana ogolaadeen in West Ham ka iibiyaan ciyaartoyga Kurt Zouma oo 25 milyan lagu beeraya. Ninkani Chelsea way qaadanayaan markay arga Zouma ay dhameeyaan. Zouma hadda waxa uu leeyahay tijaabadii caafimaad ayuu u marayaa kooxda kubadda cagta West Ham. Marka Chelsea durba wadahadalada Kounde way bilaabeen oo ninkan waa nin difaaca oo Blues ku soo biiri doona. Kolley markay arrinka ninkan dhameeyaan Chelsea isku dayo kale ayaa u dhiman oo xataa uu ku jiro Saul. Sida Arsenal way farxsatay lagu leeyahay kadib markuu soo baxay war ku aadan Kevin De Bruyne in isbuucan u ciyaari doonin. Arsenal xalay bay gool badan fardhiyeen, waxay rabaan City inay ku daraan bay doonayaan oo ay shuushka iska qaadaan oo shuusha u baxshuurga ku raaci lahaan. Manchester waxaa la sheegay Kevin De Bruyne in ciyaarta Arsenal uu seegi doono. Warkaa waxaa laga soo xigtay macalinka xulka qaranka Belgiumka Martinez, wuxuu sheegay in De Bruyne aanu 100% ciyaarta Arsenal aanu fid ahayn. Ugu dambeyntii khish ayuu bixiyay William kaasoo ku aadan in Arsenal isaga baxayo, waxaana ninkan uu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda Corinthians. Ya waxayuu hadda la arkay ninka kan ayaa ka remove gareeyay bartiisa Instagram-ka magacii kooxda Arsenal, taasna waxay ku cadaynaysaa lagu leeyahay runtii William inuu ka socdo kooxda Arsenal. Waana ninkii maalin Arsenal markii laga badinayay oo Chelsea ka adkaanaysay like u saaray Chelsea guushii 2-0 ka gaartay kooxda Arsenal, taasoo jamaahirtu ka caraysay. Marka ninkan Arsenal uu ka tagay wax la bariyaan walow ogaa, haddana khish buu muujiyayba markii magaca Arsenal ka saaray boggiisa ama Instagram-ka, waxay ku cadaynaysaa in kooxda ka baxayo. Warriba yahow, insha Allah wixii soo kordha oo laga badan way war arki doonaa, laakiin isku aadka Champions kadib baan qac ka soo siin doonaa. Iyo asxaabtahay intaas saaxiibada ugu cumadan isdhahaa, intaas saaxiibada ugu cumaamadan isiri waa warka suuq hadda ugu adag weeyaan. Cimaamad baan leeyahay marka mise kuurkuur baan leeyahay? Yaa haddii aan leeyahay cimaamad hala igu tuuro asxaabtahay, anugu ma ogtahay cimaamadiinu ma haysan karaye. Nabadgelyo.